Mustaqbalka Somaliland waxa weeyaan 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddii aan waxa weeyaan shaqo abuur loo samayn oo waxa weeyaan cududooda iyo aqoontooda aan la dhisin, waxa weeyaan dalka waxay ku noqon doonaan dee negative. Hableheenna waxaan ku dhiirigelinayaa inay xirfadaha waxa weeyaan wax kasta way qaban karaan, inay xirfadaha waxa weeyaan sida solar energy oo kale waxa weeyaan ay qayb ka noqdaan oo waxa weeyaan dee farsamada noocaana ay bartaan. Waana mashruuc waxa weeyaan socon doona 3 sano oo guud ahaan 3500 oo arday insha Allah wax lagu bari doono. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martisharafta kala duwan xafladdan ka soo qayb gashay, agaasimaha waaxda IT-ga iyo technology-ga, madaxda hay'adda FCA, ardayda qalin jebisay, waalidiinta, maamulayaasha iyo agaasimayaasha xarumaha farsamada gacanta ama iskuulaadka farsamada gacanta ee Hargeysa, ardayda iyo waalidkaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadalkii waxaa idii dhameeyey labadii qof ee iga horreeyey, inantii iyo inankii, oo muhiimadda xirfadahani ay leeyihiin iyo faa'iidooyinka qofku uu sida fudud markaba u dhaxlo waxa weeyaan hogo tusaaleyn fara badan inaga siiyey. Intaan u gelin markaa laba qodob ama saddex qodob oo kala duwan, waxaan hambalyeynayaa ardayda rag iyo hablaba leh ama inamo iyo gabdhaba leh ee waxa weeyaan xirfadahan kala duwan ee labada xarumood Hargeysa Technical iyo Gafo Center ay waxa weeyaan ka qalin jebiyey, iyo sidoo kale hay'adda waxa weeyaan FCA oo arrintan waxa weeyaan supportkeedii ama maalgelinteedii lahayd. Aad iyo aad baan waxa weeyaan ugu hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa hay'adda FCA. Waxaan jeclaan lahaa inaynu isyar dhegaysanno mahadcelintaa kadib. Walaalayaal, waxaynu ognahay guud ahaan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, waxay dalka guud ahaan dee mas-uuliyad waxa weeyaan mas-uul uga tahay waa waxbarashada. Waxbarashadii iyadoo qaybo kala duwan leh ayaa halkan maanta waxaynu u fadhinaa qalinjebinta arday baratay xirfado kala duwan. Qaybaha xirfaddu waxay muhiim u tahay horumarka waddanka iyo horumarka qofka iyo horumarka qoyska intaba muhiim bay u tahay. Waxaanan aad sidoo kale mar labaad aan u hambalyeynayaa qof kasta oo xirfaddii uu bartay intuu ku shaqeeyey ka midho dhaliyey, sida labadii waxa weeyaan arday ee horey uga qalin jabiyey xarumaha farsamada gacanta ee halkan waxa weeyaan inta doorka ay nagala hadlayeen. Walaalayaal, waxa aan idiin sheegayaa wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan xafiiska farsamada gacantu, barnaamijyada noocan oo kale ah si dhow iyo si waxa weeyaan fogba waxa weeyaan waa uu soo dhaweynayaa, waanu hambalyeynayaa. Run ahaantii diyaarna waanu nahay FCA iyo hay'adaha la midka ah waxa weeyaan arrimaha midho dhalka ah iyo waxa weeyaan barashada xirfadaha noocan ah iyo welibana maalgelinta daba socota in waxa weeyaan ay bixiyaan. Waxaan ku dardaarmi lahaa uun ardayda ku guulaysata waxa weeyaan maalgelintan iyo waalidkood in maalgelintaas iyo dhaqaalahaas iyo aqoontaa la siiyey aana beerdarayn ee insha Allah sidoodii ay waxa weeyaan ama sidii loogu talagalay ay u fuliyaan. Waxaan doonayaa inaan afka ku dhufto marka laga hadlayo maalgelinta. Xafiiskan farsamada gacantu waa xilligii nusaaco, waan dareemaya, laakiin aan isir dhegeysanno. Xilliga maalgelintu ama arrintan maalgelinta ee lagu soo tartamay, in waxa weeyaan ardaydii tartan ku guulaysatay aynu u haniyeyno isla markaanu hambalyeeno. Anigoo uga mahad celinaya FCA, 2 wiig ka hor waxaan ka qayb galay shir weyn oo Afrika ah oo Addis Ababa lagu qabtay oo wiigga la yidhahdo wiigga barashada xirfadaha Afrika. Afrika oo dhan ama waddamada Afrika oo dhan baa isugu timid. Waa lagu tartamayey. Shan waddan baa waxay ku tartamayeen hal abuur cusub oo dhallinyarada dalalkaasi ay waxa weeyaan ay ku tartamayeen. Waxaan aad ugu farxay in barnaamijkan maalgelinta lagu soo tartamay. Waxaana rajaynayaa inaanu ka xafiis ahaan iyo ka wasaarad ahaan insha Allah aanu qaban doono tartamo waxa weeyaan dhallinyarada innovative-ka ama waxa weeyaan curinta leh ee waxyaabo cusub hal abuuri karaa, in waxa weeyaan aanu platformo noocan oo kale ah ama goobo noocan oo kale ah insha Allah ay ku tartami doonaan oo la abaalmarin doono. Shirka aan ka qayb galay waxaa lagaga hadlayay horumarinta xirfadaha qaaradda Afrika oo inagu aynu qayb ka nahay.
Shanta waddan ee tartamayay, shan dhallinyaraabaa waddan walba ka socotay. Waxay soo bandhigeen markaa halabuur aan dunida iyo qaaradda hore uga jirin. Saddexdii qof ee ku guulaystay, labadii one iyo twogii ugu horreeyey dalka Kenya qaatay, lambarkii saddexaadna waddanka Ruwaadhaa qaatay. Waxaan aad iyo aad markaa uga murugooday inaynaan markaa aynaan platformka aynaan qayb ka ahayn, laakiin waxaan rajaynayaa sanadadan soo socda in dhallinyaro cabqariyeyna oo halabuur leh oo wasaarad ahaan iyo hay'adaha maxalliga ee dalka ka shaqeeya sida FC oo kale ay berber taagan yihiin, in marka halkan tartamada ay ku qaadaan ee wax weyn ku guulaystaan, inaanu platformada African aanu geyn doono insha Allah, platformada adduunka lagu tartamayna insha Allah aanu geyn doono. Laakiin waxaa muhiim ah in waxa weeyaan santarada xirfadaha bixiya iyo qudhooda ay qayb ka ahaadaan, oo waxa weeyaan ardayda ay wax barayaan kuwooga ugu wanaagsan ee waxa weeyaan talentka fiican leh ee halabuurka fiican leh inaan halkaa lagaga hadhine, dee sidii waddanka ay wax ugu soo kordhin lahaayeen falowgeeda la galo, sidii waxa weeyaan aqoontooda aynu muujin lahayn, waxa weeyaan aynu dee waxa weeyaan taladeeda aynu waxa weeyaan insha Allah wada yeelano. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka Somaliland waxa weeyaan 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddii aan waxa weeyaan shaqo abuur loo samayn oo waxa weeyaan cududooda iyo aqoontooda aan la dhisin, waxa weeyaan dalka waxay ku noqon doonaan dee negative. Si aanay taas ku dhicin, wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska man ee waxa weeyaan ee farsamada gacantu, dadaallo badan buu waxa weeyaan wadaa ardayda ee reer Somaliland lagu bari doono xirfado kala duwan, sida barnaamijkii iminka ay ka sheekeynaysa Hindiqani ee ahaa mashruuca World Bank ee 500 ee hablood ee Hargeysa iyo 500 oo hablood oo waxa weeyaan Burcaa lagu bari doono xirfado kala duwan, oo iminka xaysiiskiisu iyo codsigiisu waxa weeyaan weli uu furan yahay. Waxaa jira isaguna program kale oo waxa weeyaan 800 oo arday lagu bari doono waxa loo yaqaano solar energy-ga ama tamarta cadceedda, oo guud ahaan waddanka laga fulin doono insha Allah haddoo loo yidhaahdo, oo rag iyo hablaba ay dhigan doonaan. Waxaan halkaa hoosta ka xariiqi doonaa insha Allah, ma aha oo keliya in soft skillska ama xirfadaha fudfudud hablaheennu ay bartaan. Hablaheenna waxaan ku dhiirigelinayaa inay xirfadaha waxa weeyaan wax kasta way qaban karaan, inay xirfadaha waxa weeyaan sida solar energy oo kale waxa weeyaan ay qayb ka noqdaan, oo waxa weeyaan dee farsamada noocaana ay bartaan. Waana mashruuc waxa weeyaan socon doona 3 sano oo guud ahaan 3500 oo arday insha Allah wax lagu bari doono oo guud ahaan dalka ka dhici doona. Xirfaduhuna way kala duwanaan doonaan. Iminka solar energy-ga ugu horreeya, waxaa ku xigi doona xirfadda loo yaqaano recycling-ka, ama in waxyaabihii mustacmalka ahaa dib waxa weeyaan intaa loo process gareeyo ama warshad loo geliyo, waxyaabo mustacmala waxa weeyaan looga samayn lahaa, iyo sidoo kale xirfadihii beeraha. Marka brogaraamadaas insha Allah labadan sane ee soo socda waxay soo saari doonaan arday xirfadlayaala oo fara badan, oo waxa weeyaan barnaamijkan maanta halkan aan u fadhino insha Allah ka qayb noqon doona. Waxa aan doonayaa inaan ku yar noqdo marka laysa siiyo maalgelin noocan oo kale ah. Maalgelintaasi waa maalgelin maanta cid waliba ay u baahan tahay, laakiin cid baa nasiib u heshay. Ciddaa nasiibka u heshay waxa weeyaan waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysato. Alxamdulilaah, waxaan aad u qiirooday hooyooyinkii carruurtooda watay ee family ahaan iyo qoys ahaan aanay waxbarashadu ka mashquulin ee halkan la soo joojiyey lagu maamusay. Adduunyadu way iska howlo badan tahay, waana la kala nasiib badan yahay. Nabadgelyada aynu haysanno oo muhiim u ah waxa weeyaan dee horumarkeena iyo nolosheenna ayaa waxa weeyaan hooyada karansiisay inay waxbarashada qaadato. Adduunyada waxa ka socdana waa garanaysaan oo iminka Suudaan oo kale haddaa aragtaan social media, hooyo leeg waxa weeyaan hooyadii halkan taagneyd iyo ilmaheeda ayaa xabad lala dhacaya. Marka horta waa inaynu waxa weeyaan nabadgelyadeenna iyo waxa weeyaan deganaanshaheena insha Allah aynu Ilaahay ku shukrino, waddamada islaamka ee haan haysanna aynu ugu ducayno. Marka labada habloodna waan hambalyeynayaa, waxaana rajaynaya waan u filayaa inay tiimka maalgelinta ku jiraan. Luckily waxaa lay sheegay, waxaa laynoo sheegay inaynaan ogeyn cidda halkaa ku guulaysatay, oo idinkuna aydaan ogeyn, run ahaantii aniguna aan ogeyn, laakiin waxaan rajaynayaa inay labadaa hooyaba ay ku jiraan. Waana insha Allah u ducaynaynaa, waayo dee qofka dadaalkiisa waa lagu abaalmariyaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah hadduu Allo yidhaahdo, xirfadaha ama barashada xirfaddu waxay u baahan tahay marka aad ardayow qalin jabiso, qofaad u shaqaynaysaa. Qofkaad u shaqaynaysaa wuxuu kaaga baahan yahay dhibirsanaan buu kaaga baahan yahay, wuxuu kaaga baahan yahay ethicskii iyo akhlaaqdii, waxa weeyaan aqoontuu kaaga baahan yahay. Waxaa jira research iyo assessment aanu samaynay, arday fara badan oo xirfadle oon shaqaynba Maba shaqeeyaan, xirfadna uu bartay. Sababtii maa garanaysaa? Sababta waxa weeyaan aqoonta iyo akhlaaqdu ma kala hadho. Dadka clientka ama loo shaqeeyuhu wuxuu doonayaa qof shaqadii sidii ugu wanaagsaneed ugu qabta, qof waxa weeyaan wakhtigii ugu talagalay shaqada ku dhammaystira, qof ay iswaafaqsan yihiin qowlkiisa iyo farsamadiisu ay iswaafaqsan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa in waxa weeyaan aynaan soo download garayn maamaada tidhaahdaa kullu saanac kadaab. Waxa weeyaan waa maamaha aan wanaagsanayn. Kolley xilligii Nebi Huud calayhi salaam ayaa waxa weeyaan qolooyinkii gaalada ahaa, waxa weeyaan Nebi Huud wuxuu ahaa farsamo yaqaan buu ahaa. Xillidaasay maahmaadaas waxa weeyaan qolooyinkii Yuhuudda ahaa ama dee gaaladaha ay sameeyeen. Marka ayaynaan sidaasoo kale noqonin. Soomaaliduna waxa weeyaan wixii dee lagu soo dhex tuura inta badan way iska qaadataaye, aynu noqonno dad insha Allah hadduu loo yidhaahdo dadka u shaqaynayaan ama loo shaqeeyaa si wanaagsan ugu shaqeeya, taasaad insha Allah ka horumari doontaa. Waxaan kaloo idinku bushaareynayaa iyadoo oo dee Somaliland priority gaara ay siisay waxa weeyaan dumarka, isla markaana aan saa ka cudurdaarnayn agaasimihii qaybtaa wasaaradda u qaabilsanaanay xaafadda nagala soo qaybgelin, in priority-ga mar walba ka wasaarad ahaan dumarku aanu siino. Waayo inantii halkan joog halkan ka hadlaysay Barwaaqo waxay afka ku dhufatay dhowr jeer dumarka, dumarka, dumarku waa number one, wax walba number one bay ka yihiin. Waa hooyo, waa walaal, waa inantaydii, waa xaaskii, soo ma? Marka first priority-ga iyo secondka iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad bay insha Allah iyaganu siinaynaa, waana inoo yihiin. Waxaan rajaynayaa dadka waxa weeyaan qaadan doona maalgelintana 90% inay waxa weeyaan dumar noqdaan. Waxa weeyaan ragguna insha Allah waxa weeyaan dee hooyooyinkoodii iyo walaaloodu weeyaane tartan kulama jiraan insha Allah hadduu Allah yidhaahdo. Hooyada waxbaratay macnaheedu waa qoys waxbartay. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan ku talin lahaa welibana in xirfadaha kala duwan ee dalka ka jira habluhu ay ka qayb qaataan, halkaana aqoonta aan lagu hakin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.